Gacmood wax ku qaban karaane. Wada jirno,
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Dhallinyarada, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, taliya qaybeedka gobolka iyo dhammaanba dhallinyarada iyo marti sharafta, cuqaasha, jiifafka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin maamuuska ay igu maamuusteen xafladdan ee igu dhiirigeliseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaakum ullaahu khayran jazaa, Allah idinka abaalmariyo, taasoo anigana dhiirigelinaya. Sideedaba horta noloshu marka hore waa iska halgan. Halgankuna markii hore isbeddel baanu halgamaynay, markii dambena ee isbeddelkii hirgalayna dalka difaaciisaanu halgamaynay iyo sidii ciidamada waxa weeye madanigaa loo caawin lahaa intaannu mucaaradkayn iyo intii ka dambaysayba. Waa wax waajiba, intaasiba waa waajib saaran weeye. Halgankaasi ma aha waxa weeye waxaan dheeraadahoo aan leeyahay. Aniga dardaaran baa ku jiray. Dardaaranka waxaa ka mid ahaa: ha halmaamin howlaha yaalla, dadkan howlantooda hagaaji. Markaa hees ololuun bay moodayeen, qaab dardaaranna ninkii sameeyey wuu ugu daray si ay taasu u dhacdo inaan waxa weeye xukuumaddii markaa jirtay waxba idinkama qaban karayn, laakiin si aan xukuumadan wax idinka qabto aan u keeno ayaan mucaaradkaa dheer maan jeclaane aan soo maray. Jacayl may ahayn aan iska jeclaada inaan mucaarad noqdeen, laakiin mid buu ahaa wakhtigiisa iyo waayihiisa lahaa oo isbeddel doonayay. Taasina iminka way midhadhasho. Madaxweyne wanaagsan oo fahansan xaaladaha dalka wixii ka jiraa oo maantaba mashruucii u horreeyey ku guulaystay qaramaynta oo 10 milyan oo dollar in ka badani ku baxday, islamarkaana 10,000 oo ciidana lagu qarameeyey oo ay ciidamada qaranka maanta ka mid yihiin. Waa barnaamij aan cidi fulin karayn. Madaxweynihii ka horreeyey 1,000 baannu ku nidhi noo qarame. Kunkii aannu nidhi noo qarame aanu 20 xildhibaan ugu tagnay wuu naga diiday. Maanta Cabdiraxmaan markuu yimi muxuu qarameeyey? 10,000 oo askari buu qarameeyey, 10,000. Barnaamijkaa lacagta ku baxday 10 milyan way ka badanta. Halkan waxaa taagan oo isaguna biladii guddoonsiiyey taliyihii ciidamada madaniga ah ee agga Buqdharkayn ee SSB, Axmed Bigeeye. Waajibaad badan oo waxa weeye ayuu soo gutay, iminkana waajibaadkii qayb ka midii annagayna ugu wareegtay. Ka xildhibaan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan raggii ciidamadaa hoggaaminayay derejo la doono, sidii aannu waxa weeye warqaddaannu gudbinayba ku qorray, oo aannu waxa weeye derajo u baadi doono iyo dallacaad, sababtoo ah 2 sanay dagaal hoggaaminaya, sidooday waxa weeye u leeyihiin oo xaq bay u leeyihiin. Halkan waxa weeye maayarka degmada waannu wada hadallay. Qashaafadihii uu iga codsaday 10 ka mida waan bixinayaa iyagana, oo waxa weeye degmadaan ku darsanayaa barnaamijkii Iftiimi ah. Xagga saxafiyiinta gobolka iyagana inaannu waxa weeye mixnadooda iyo xirfadooda wax kor u soo qaada iyagana ku biirinno waan ballan qaadayaa oo u shaqo tegayna sidii aannu uga caawin lahayn dhallinyarada, sidii aannu shaqo ula raadin lahayn hablo iyo wiilalba. Iyagana waxa weeye waajibna saaran weeye, waana dadaalaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.